Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe oo xaaladiisa barakama leh maraysa caawa. Xuutiyiinta oo dhowr jeer weerar ku qaaday waddankaasi Sacuudiga. Odaygii Donald Trump ahaa oo wacad ku maray in maalinka berita iyo caawa si xun ay u duqayn doonaan waddankaasi Iiraan haddii Iiraan furaha Marinka Hormuz guud ahaanba iska soo wareejin weydo. Marka xaaladda bari iyo bugux meel fiyow caawa ma jirto guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Bal aanu ku hormarno arrinkii horay gobolka ugu jirtay ee u dhexaysay Washington iyo Tehraan. Madaxweyne Donald Trump goor dhoweyd ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in maalinka berita ee caawa si aad u daran ay u duqayn doonaan waddankaas Iiraan. Sababahaasna wuxuu ku macneeyey Iiraan in ay fulin weyday heshiiskii Washington iyo Tehraan u dhexeeyey. Welibana Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay ku tijaabinayeen heshiiskan hadda ay gaareen xabajoojinta muddada 60-ka cisho ah sida Iiraan ay u fulin doonto. Iiraan wuxuu ku tilmaamay in ballankii ay ka baxday, dhowr jeer ay weerar ay ku qaaday maraakiibtii Marinka Hormuz maraysay. Sidaasoo kale madaxweyne Donald Trump maanta waxaa ka soo yeeray hadal lama filaan ku noqday guud ahaanba caalamka. Waxa uu sheegay horta marka koowaad in Marinka Hormuz ay la wareegayaan Maraykanka, sidaasi oo kalena Maraykanka ay ka qaadayaan maraakiibta halkaas maraysa 20% lacag ah, lacagtaas oo weliba madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay khidmad ah, yacni ciidamada ilaalada qarashkooda iyo amnigooda ayuu ku tilmaamay. Arrinkaas waxaa si la yaab leh oo cajiib ah ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump wixii uu sheegay ee ah 20% Marinka Hormuz in laga qaado waa uu ku saxsan yahay, beentiis maaha, run loo waaye ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi marinkan Hurmus cid walba oo maraakiibta halkaas maraysa oo ku hagta wadiiqada saxda ah ee mar walba intaasoo sano soo hagaysay Iiraan weeye. Lacagta hadda Donald Trump uu soo rogay 20%-na cidda qaadanaysa ha ogaado in Iiraan ay tahay. Hadalkiisu waa sax oo wixii annaga Iiraan oo hero aan u doonaynay oo ahayd in maraakiibta halkaas maraysa lacag laga qaado ayuu madaxweyne Donald Trump inoo sharciyey. Waa uu ku saxsan yahay ayuu leeyahay hadalkan uu soo jeediyey, laakiin lacagtaasi cidda qaadanaysa Maraykanka ma aha, cidda qaadanaysa Iiraan waaye ayuu taagan yahay. Arrinkan marka madaxweyne Donald Trump aad ayay ugu sii caraysiisay. Donald Trump mar walba oo ay hadlaan mas-uuliyiinta waddankaas Iiraan dhiigga ayaa kusii kacaya, oo weliba hadalka uu sheegay laguma beenin. Waxaa la yidhi hadalkaaga waa run, laakiin lacagtaas aad maanta soo rogto welibana aad Maraykanka u sharciyeynayso, cidda sida sharciga u qaadanaysa waa Iiraan. Goor dhoweyd Khaatimul Ambiyaa, xarunta loo yaqaan ama guutada loo yaqaana Khaatimul Ambiyaa Iiraan, waxa ay sheegeen in marnaba aysan dhici doonin Iiraan Marinka Hormuz gacanteeda laga maroojiyo. Haddii taa ay dhacdana waa Iiraan oo shacabkeeda oo dhan dhulka la dhigay. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay. Maraykanka caawa duqeymo xoogan ayuu ka wadaa, weliba goor dhoweyd oo kanaalada iyo wakaaladaha wararka Iiraan ay sheegayeen. Arrinkaas wixii kasoo kordha dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa. Hagaag, haddii aan ka nimaano dhanka Iiraan, xaalad walaac cusub ayaa hadda ka taagan gudaha waddanka Yemen. Sidaan la soconno, Yemen maanta waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah. Garoonka diyaaradaha Sanca ayaa la duqeeyey, waxaana duqeyntaasi sheegtay Yemanta Koonfureed oo Sacuudiga uu taageerayo ama dowladda caalamka dhan ay taageersan yihiin. Haddaba Xuutiyiinta waxay ugu jawaabeen arrinkaasi iyagoo weliba ku eedeeyey duqeymahaasi dhacay in Sacuudiga uu fuliyey. Dhowr gantaale ayay ku tureen dhanka Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu sheegay in gantaaladaasi qaarkood uu ka hortagay. Haddii aan wax yar isdul taagno xaaladda waddanka Yemen, Yemen xaaladda ka dhalata ee dagaalka ah kuma ekaan doonto gudaha waddanka Yemen oo keliya. Yemen run ahaantii guud ahaanba waxaa ka taagan saddex loolan oo aad u waaweyn. Loolanka koowaad wuxuu u dhexeeyaa Iiraan iyo Sacuudiga. Sidaasi oo kale loolanka labaad waa tartan loogu jiro dhanka Badda Cas iyo sidaasoo kale Baabul Mandab. Waa arrinta labaad ama loolanka labaad. Loolanka saddexaad waxa uu yahay muran ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee waddankaasi Yemen iyo midnimada Yemen oo dhanka waqooyiga, dhanka koonfureed. Marka saddexda xaaladood marka la fiiriyo, run ahaantii waa loolan aad u adag oo gudaha waddanka Yemen aanan ku ekaan doonin haddii xaaladda ay sii ballaarato. Markaan eegno Baabul Mandab, Baabul Mandab sidaan la soconno, tan ilaa ay markii dagaalka Gaza uu bilowday 7-dii Oktoobar, Xuutiyiinta waxay bilaabeen in maraakiibtii halkaas marayay ay carqaladeeyaan.
Iyadoo Maraykanka aan ognahay in ciidamadiisa oo dhan isugu geeyay halkaas, laakiin aakhirkii odaygii Donald Trump Xuutiyiinta uu la heshiiye oo yidhi: "Niman yahow, idinkii annaga aan isdayno, faraha ayaan idinka qaadayaa." Maxaa yeelay muddo bil gudahooda ayuu Maraykanku wuxuu ku waayey lacag kor u dhaafaysa intaas oo milyan. Diyaarado caalami ahaa, kuwii F-35 oo Maraykanka oo aadka ugu tooqayay, ayaa dhulka la soo dhigay. Haddii marka mar kale arrinkaas ay dhacdo oo Xuutiyiinta Baabul Mandab ay carqaladeeyaan, runtii maraakiibta halkaas maraysa waxaa ku adkaanaysaa bixinta caymiska. Sidaasoo kale qarashaadkii gobolka oo dhan ayaa aad usii sarakacaya. Guud ahaana maraakiibta halkaas maraysay ayaa ku qasbanaan doona in ay yani ay marin kale ay raadsadaan. Welibana arrinkan waxay saameyn ay ku yeelan doontaa Yeman oo keliya ma ahee, inta Baabul Mandab yani xuduudda la leh oo ay ka mid tahay Sacuudiga, Eritrea, sidaasi oo kale Masar, sidaasi oo kale dhankaas iyo Suudaan. Intaas oo dhan saameyn ayay ku yeelanaysaa. Dhanka kale, loolanka ugu weyn ama qodobka koowaad oo ah Sacuudiga iyo Iiraan, haddii halkan ay isugu dhacaan, runtii waxaa moodaa in Iiraan ay ka nafisayso weerarka dhanka Marinka Hormuz loogu hayo. Marinka Hormuz dhanka weerarka loogu hayo ayaa yacni ay ka nafisaysaa, oo Iiraan waxyaabaha ay ku gorgortami karto ayaa waxaa suurtagal ah Baabul Mandab in liiska ay kusoo darsato oo ay tiraahdo: "Baabul Mandabna aniga ayaa gacanta ku haya, sidaasoo kale Marinka Hurmusna aniga ayaa gacanta ku haya," maadaama Baabul Mandab ay Xuutiyiinta ay taageero weyn ay ka helaan dhanka Iiraan. Marka run ahaantii xaaladda ma sahlan, oo hadda gobolka waxaa moodaa habeen iyo maalinba xaaladii ka taagnayd in isbeddel uu ku imaanayo, oo maalinba maalinka kasii dambaysaba xaaladda ay aad usii xumaanayso.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.